Xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug oo kusoo guuleystay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareebe, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay bulsho aad u fara badan oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale soo dhoweynta waxaa qayb ka ahaa guddi wasiiro iyo xildhibaano ka kooban oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo ka shaqeynayay soo dhoweynta loo sameynayay xulka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee la socota. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isna garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareebe kusoo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Shaacir Sheegow Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta, waxa uuna sheegay in ay ku guuleysteen koobka inay soo gaarsiiyaan magaalada Dhuusamareeb.
Muddo bil iyo ka badan aan ku maqnayn magaalada Muqdisho, maanta waxaan la soo hoyanay oon Dhuusamareeb aan keennay koobkii tartankii cayaaraha gobollada ee lagu qabtay Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Koobkii baan sidnaa, farxad weyn bay noo tahay. Damaashaadkan iyo farxaddan aan maanta kala qaybgelaynaa shacabka reer Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leeyahay Dhuusamareeb soo dhoweyntaydii ka wasiiraan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo xamaasadda iyo qiirada leh ee maanta inoogu soo dhoweeyeen caasimadannadii.
Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo soo dhoweynta ka qayb qaadanaysay ayaa dareenkooda muujiyey iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ugu dambeyn in koobkan lasoo gaarsiiyo magaalada Dhuusamareeb.
Dadka farxadooda maanta lama bandhigi karna. Anaga hadaa reer Galmudug, reer Dhuusamareena, boqortooyo salaam.
Marka reer Dhuusamareeb aad baa mahadsantihiin. Dhalinyaradii waa imaatay, ciyaartooydii waa imaatee, waa la wada joogaa, waa la wada qaadan doonaa waqti.
Ramlooyeedo hooyalo hoowaaya badankooda, ramlooyeedo hooyalo hoowaaya badankooda, egwaa joogta barabo how caafimaad kose, waa joogta barabo how caafimaad kose, haddaanay Galmudug iyo runtee way dabaaldegeen.
Ciyaartoyda iyo sidoo kale xulka iyo mas'uuliyiinta kale ee heerka dhanka ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa loo qaban doonaa xaflad aad u ballaaran, sidoo kalena waxa ay tegi doonaan degmooyinka iyo deegaanada xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.